Wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xuska sanad guurada kasoo wareegtay markii ay gobolada koonfureed xorriyadda qaateen, sidoo kaletana ay madoobeen. Si guud waxyaabihii laga yiri munaasabadaasi, mas-uuliyiintii ka hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaleeto waan halkan iyadana kusoo gudbin doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la hadal hayay in uu dagaal qorsheynayo siyaasadeed, kaasi oo uu la geli doono Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu guuldarro iyo wejigabax kala kulmay doorashadii Soomaaliya ka dhacday iyo inuu helo ra-iisul wasaaraha intaba. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa, idiina soo gudbin doonaa warar la xiriira dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo diyaargarowgeeda oo ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalkan, saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda. Inkasta oo saacadihii lasoo dhaafay ay carqaladeeyeen arrimo ku saabsan xuska munaasabadda 1da Luulyo oo sanad walba xilligan oo kaleeto laga xuso Soomaaliya iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee Soomaalida iyo wadamada ay ku sugan yihiin intaba, haddana waxaa magaalada ka taagan olole siyaasadeed oo aada u baaxad weyn, kaasi oo lagu doonayo dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre laga sugayo inuu soo dhiso. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu horey u ballan qaaday xukuumad tayo leh oo tiradeeda intii la koobi kara kooban inuu soo dhisi doono, laakiin midaasi ayaa wararku sheegayaan in uu ra-iisul wasaaruhu wejigabax kala kulmayo, sababtuna ay tahay dagaalka lala galay dowladdii ka horreysay dowladda hadda jirta oo ahaa mid ballaaran lana ballaariyey ayaa waxa uu kalifay in lasoo dhaweysto saaxiibo badan, ballanqaadyo badanna ay dhacaan. Sidaas darteedna waxaa hadda muuqata in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku baahday cidda ah ay golaha wasiirada usoo xulan lahaayeen. Waxaa kaleeto oo iyadana wararku ay sheegayaan in arrinta ku saabsan xukuumadda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu golaha ay doonayaan iyo waxqabadka ay doonayaan ay iyaguna ismaandhaaf uu ka taagan yahay halkaasi, kaasi oo ah xukuumad taya leh haddii la rabo inaan loo fiirinin ballanqaadkii hore, loo fiirinin saaxiibada, sidoo kaletana aan loo fiirinin go'aamada siyaasadeed iyo heshiisyadii horey loo wada galay, ee keliya loo fiiriyo wasaaraddan yaa ku habboon shaqadeedana qaban kara. Midaas iyada ah waa caqabad kaleeto oo hortaagan iyadana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Inkasta oo golaha wasiirada dhammaantood hadday noqon lahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaalba, hanaanka qabaliga ah ee Soomaalidu ay wax ku qaybsato ee 4.5 lagu qaybin doono, haddana sidaasi ay tahay caqabado kala duwan ayaa ku gadaaman. Ballanqaadyada dhacay ee hadda caqabada ku ah waa kuwo inta aysan doorashaduba dhicin amaba aan la soo gelin xitaa ololaha doorashada saaxiibada qaar loogu yeeray haddii ay mucaaradnimada ku garab istaagaan dowladda Farmaajona dagaalkeeda ay caddaystaan in dhowaan ay qayb ka noqon doonaan dowladdaasi, halka sidoo kaleeto qaarkood ay gaareen markii la doortay golaha shacabka una jiray ololaha madaxweynaha oo iyadana ballanqaadyo xoog badan la sameeyey. Waxaa kaleeto ay wararku sheegayaan in markii ra-iisul wasaaraha ansixintiisa la raadinayay sidaasi lamida ballanqaadyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay sameeyeen. Arrimahaasi oo dhan waa kuwo isdiidaya xilligan, waana midda keentay in buuq siyaasadeed iyo guux aada u xoog badani uu magaalada Muqdisho xilligan ka taagan yahay. Laakiin dadka qaar oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheendheeya waa ay soo dhoweeyeen midaasiyada, iyaga oo ku cilaynaya in ay fursad siin doonto la xisaabtanka dowladda, ayna bilaaban doonaan mucaaradad xoog badan oo kasoo horjeeda dowladdan, kulana xisaabtami karta shaqooyinka kala duwan ee laga doonayo dowladda cusub. Sanad walba xilligan oo kaleeto ama 1da Luulyo waxaa la xusaa maalinta ay koonfur ka xorowday Talyaanigii, sidoo kaletana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed oo iyagu 26-kii Juun qaatay xorriyadda. Taasi waxay iyaduna noqonaysaa amaba qeyb ka tahay toddobaadka xorriyadda. Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaduna qaadatay xorriyaddeeda.
Amaba la wareegtay oo gumaystihii Faransiiska ka xorowday iyo dowladda Soomaaliya oo xilligaasi xornimadasay 27-kii. Dhammaan toddobaadka xorriyadda ayaa xilligan lagu jira, waxaana lagu soo gabagabeeyey munaasabadda 1da Luulyo oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Magaalooyin kaleeto ayaa iyagana si weyn looga xusay. Haddii aan soo qaadano tii magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare iyo golaha wasiirada ee xilalka sii haya, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Dhammaan waxay iska raacsanaayeen munaasab la-aanta xilligan wakhtigii la qaatay xorriyadda iyo 60 iyo dhowr sano kadib in xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Madaxweynaha waxa uu markii ugu horreysay kala gooyey ama laba qaybood uu ka dhigay maalinta midnimada iyo xorriyadda. Waxa uuna sheegay markii ay Soomaali xorriyadda qaadatay inay ahayd 26-kii Juun, laakiin 1da Luulyo ay tahay midnimadii. Taa micnaheedu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aaminsan yahay maadaama 26-kii calanka buluugga Hargeysa laga taagay beerta xorriyadda in ay tahay xorriyaddu amaba Soomaali maalinta ay xornimada qaadatay ay maalinkaas uun ahayd ee aysan ahayn kowdu ictibaar weyn waxa saas u sii leh, maadaama oo markaas ay Hargeysa xor ahayd la cuskado amaba la qaato oo keli ah maalinta midnimada ee ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Waxaa kaleeto oo ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaleeto oo dadkii ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xalayto kulankaasi uga faa'iideystay hadallo toddobaadyadii lasoo dhaafay la isla dhex marahay oo uu ku sheegay in dowladda cusub uu la shaqayn doono, ba uusan meesha ka saarin culayska siyaasadeed ee soo gaaray Puntland iyo inayna sidii ay doonayeen wax noqonin, laakiin waxa uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay kula shaqayn doonaan ka maamul ahaan uuna garab istaagi doono, isagoo sheegay in looga baahan yahay inay waxqabad muuqdo la yimaadaan. Caqabadaha abaaraha ayaa si weyn u saameeyey xuska munaasabadda 1da Luulyo, waana laga wada hadlay oo dhammaan dhinacyadii halkaasi ka hadlay waxay aada ugu celcelinayeen xilli adag inay Soomaaliya xilligan ku jirto, xaaladda ugu weyna ay tahay arrinta abaaraha oo dadka ay dhibaatooyin kala duwan la daalaadhacaya. Saciidani waxa uu soo dhoweeyey cid kasta oo nolol usoo raadsata Puntland, waxa uuna reer Puntland ugu yeeray inaan la carqaladaynin lana caqabadaynin dadka imanaya Puntland ee nolosha usoo raadsanaya abaarahana kasoo cararay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu sheegay weli inuu gumaysi xoog badan 60 iyo dhowr sano kadib uu jiro oo dhinaca maskaxda oo Soomaalida laga haysto ama qarsoon, waxa uu sheegay in abaaruhu ay yihiin caqabada ugu weyn, maamulkoodana si gaar ah ay uguba sii dheer tahay arrinta ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo go'doomisay deegaanada qaarkood. Dhammaan mucaarad iyo muxaafid madaxda kala duwan ee ka hadlay waxay inta badan hadaladooda u badnaayeen hambalyada shacabka. Nairobi ayaa ka mid ahayd meelaha ay ka dhaceen isu imaatinada waaweyn ee lagu xusayey 1da Luulyo. Bartamaha xaafadda Islii waxaa lagu qabtay isu soo bax aada u ballaarnaa oo bulshadu ay iskood usoo abaabuleen, laakiin markii dambe uu kala soo qayb galay xildhibaanka deegaan baarlamaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan oo ay xaafadda Islii ka tirsan tahay, halkaasi oo uu hadal kooban oo munaasabadda ku aadan iyo sidoo kaleeto xilliga doorashada ee lagu jiro iyo deegaankaasi oo Soomaalida hadda uu sheegay inay tahay in ay dhammaantood u istaagaan sidii ay garab iyo iskaashi buuxa uga yeelan lahaayeen kursigaasi oo uu ku tilmaamay mid Soomaalidu ay leedahay. Waxaa kaleeto meelaha munaasabaduhu ka dhaceen ee ka mid ahaa oo iyadana sida weyn looga xusay safaaradaha kala duwan ee Soomaalida, inkasta oo safiirada intoodii badnayd ay Muqdisho ku sugan yihiin maadaama isbeddel wadanka ka dhacay, haddana waxaa jira goobo kala duwan oo lagu qabtay. Wadamada qurbaha ayaa sidaasi oo kaleeto munaasabadan lagu qabtay oo iyadana si weyn looga xusay. Dhammaanna waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhinaca ee ku saabsan ama arrinta ku saabsan in xuska iyo weliba weyneynta maalmaha xorriyadda iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta la doorto oo loo dabaaldego in ay muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga kusoo badanaysay.